Aniga culummada kolla waad naga maqasheen madaariis fara badan oo Gaaris iyo waddanka ayaan qayb weyn ka qaadanaa. Jaamacad islaami ayaa ka dhisan, mid mehe labaa ka dhisan magaalada Gaarisa. Maanta waxaan ahnay bal culummadii iyo waalidkii iyo ardaydii aan soo fiirinno xalfaddan, aan ka qayb galno, aan fiirinno diinta barakaysan, meesha Qur-aanka Kariimka ardayda lagu baraayo, iyo fiqiga iyo Carabiga, bal aan soo fiirino. Maasha Allah, Sheekh Cusmaan intuu ag fadhiyo, wiilasheenna kii oo weynaa xameen 12 jir u ahaa iyo hooyooyinkii. Maanta taariikh bay leedahay, adduun weynahana waa loo ogaan inay Korkora tahay meel diini ah. Korkora 2007dii markaan xildhibaan noqonay, ninkii reer Korkora oo meeshan fadhiyo, Korkora siday ahayd iyo maanta say tahay waa kaaf iyo kala dheeri. Raadka Aadan Barre wuu ka muuqdaa iskuulkaasayto. Markay dabeesha buufiso, 2 beri gudaheedaan yaan soo celinaa, sooma? Iskuulka annagaa dhisne, isbitaal Korkora annagaa dhisne, carruurta Korkora bursary-ga Korkora sana kasta waa laga bixiyaa, ayagoo weliba cid kastaa leh. Reer Korkora way imaadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa wiilkan in laga dhigo assistant chief. Soo ma joogo? Kii aad keenteen soo lagama dhigin? Korkora Aadan Barre ayaa division ka dhigo oo weliba dhiyoo fadhiya, sooma? Maxaa Aadan Barre hortiisoo dad madax ma jirin? Soo dad ma jirin? Hataa waktiga raashinka la bixinayo, askarta ciidamada meesha joogaan guryahooda aanu dhisnay iyo dhiyo. Korkora hadda adi laba shay yaad igu leedin, laba deenaan weli gudin. Mid waxaa weeye bahashan nimankii xumaaya naga hadleeyeen. Nimankaana waxay hadleeyeen 50 noocan oo kale ayay burburiyeen ilaa Lafey ilaa Korkora, 50 xabadina waxaa lagu dhisaa 50 milyan, 50 milyan xabadii, 50 milyan. Laakiin nimankii Safaricom, dowladdana ma aho dee, dowladda xoogaa la saari lahaa, laakiin waa wax nin shacaba iska leh. Markaa si Allah iska dulqaata. Wiilashaa qiimada labadaba waa niman cusub nimankan, sooma? Xoogaa saaka waa idinka dahne. Waxaa la istaagay Bularaxma, Gumurey yaan duqeyda la soo maray. Waxaan soo maray Gumurey, Bularaxma, waxaan soo maray Bamoja. Marka bahashan oo xooggaan saarayno iyo secondary school oo Korkora ayaa noo dhiman. Waan u sheegay odayaasha iyo culammada, haddii dhul la hayo, ninka DO-ga weyn ee iskuullada wuxuu ka imaadaa reer Korkora waay. Biyo markaa magaalada biyo ma qabto. Marka biyo injimadana waa la soo gadi, middan la dhiso oo solar ka maqan tahay. Xalay reer Korkora waxaan ku dhahay biyo waxaa iskale dowlad goboleed, laakiin hadday maqlaan maanta Aadan Barraa Korkora joogay, biyuu ka hadlay, beri salaaddii ayakoo ordi weynii hagaajinayan. Marka biyahana Aadan Barraa hagaajin. Hadday maqlaan Aadan Barraa biyo sheege, beri salaaddii waa imaanayiine. Marka hadday hagaajiyaanna waa gaar, haddii kalena dowladda la tegayna iyo UNICEF iyo hay-adaha loo geynaa. Reer Korkora waxaan rabaa raashinkaas aan keenay, ma arkaysin raashinkaas? Raashinka waxaa iskale afar qof oo indhoola oo magaaladan degan. Raashinka waxaa iskale afar odayaal oo magaaladan degan oo xanuunsanayaan. Raashinka waxaa iskale maama gacanta ka go'an. Amsaa qof waay? Soo sagaal qof maho? Raashinkaas imaamka Iyo mu'aadinka iyo Sheekh Xareed ayaan ku wareejin inay bisha Ramadaanka sokortoodii, bariiskoodii, saliiddoodii, raashin kalaan keenaynaa oo korkora waa un keenaynaa. Laakiin intaa waxaa iska leh dadka, ma aragtay, liito, dadka ninka qofka indhoolaha. Marka raashinkan waxaan rabaa inay meeshan ay fadhiyaan, magacyahooda waad garanayin, sooma? Masjidkan sheekha waan u sheegay, masjidkan waa la dhisi, dadkii dhisi lahaana waan soo helay, meeshan ay imaan doonaan. Imaamka nambarkaadaan siin, way imaanayaan, way fiirinayiin. Masjid caalamiya oo weyn oo dadka meeshan maraayo, hataa iska dhaaf magaaladan, oo masquul leh oo biyo leh yaan rabnaa inaan meeshan ka dhisno. Guriga Ilaahay waa in la ilaaliyo, guriga Ilaahay in la ilaaliyo. Imaamka, macallimiinta waxaan ka bixinaa lacag. Imaamka waa garab taagan iyo mu'aadimkana away, asagana waa kan. Shaqo weyn bay hayaan. Amadkaa kala hayay muslimiinta ugu yeeri salaada, ayakana waa ka meesha taagan. Mishaarkooda anaa qaata, mishaarkooda anaa bixin iyo hadda ka bilowda. Wax badan bay i weydiiyeen. Marka ugu dambayn nin baa wuxuu yidhi, meeshan imawa madarse ka hadale, siyaasi ha ka hadle. Aadan Barre ilmihiisa fiida wuxuu oga bixiyaa siyaasi. Ani takhtar miye, imaamna ma ihi, jiifna ma ihi, dukaanna ma gedi, loona ma raaci, mu'aadinna ma ihi, MPgii meeshana waan ahay, Kenyana nin madax baan ka ahay. Korkoraana 15 sana ayay dooranayeen. Kuuraheedana sidii roob buu igu da'aa. Doorashadaan soo dhaafnay xabaddo. Markaa Xalane hadduu shaqo kale ii hayo, hadduu leeyahay imaam baa noqonaya kaale, markaa siyaasi kama hadlay. Laakiin maanta siyaasi aan ka hadli, waxaana dhihi raalli ahaada, raalli ahaada reer Korkora. Siday gabdhaha ay sheegeen, dagaal dhowey sanadkii hore, doorashadii hore, intaad ka lugayseen ilaa Gaarisari, intaad ka lugayseen ilaa Buuleeftiin, waa la khayray, dad baan soo galnay, laakiin xoogaa dadkii way naga dhiciseen, soo may dhicisin hadda. Laakiin doorashada soo socota, doorashada soo socoto, waad inaad intaad ridin aad ku ridin, waad inaad xisaabtanto. Codkaada muslimiinta iyo diinta wax muu u tari? Codkaada Korkora wax muu u tari? Codkaada ummadda Soomaalida wax muu u tari? Codkaada ma lagu ilaalin karaa carrada dhulka? Dhulka soo anaga ma lihin? Korkora soo anaga ma lihin? Haa, nimanka Chiniiskana si fiican meesha soo nama fiijirin. Chinese intaan dowladda aniga Ruto ka dhisayna, Chinese ma soo noqonayo. Soomaalida waxaa leedahay ama ubug dooro ama aqoon dooro. Aqoonta dadka ku jira waa Aadan Barre. Aadan Barre su'aalaa la weydin, madrasada waa dhistay, caqsa waad qabatay, laakiin midoo yaraa dhiman. Asaga wuxuu dhihi, aniga waan dadaalay, intaasaan qabtay. Iga dara Korkora raadkaa igu muuqdaa. Kan cusubna oo ubugana asagana dhegeysta, dhegeysta, waxaad dhahdiin waan kuu soo tashanayna. Aniga siyaasiyan ku jire, laba qof hadday ku dhahaan, haddii gabarh aad doonato oo lagu yidhaahdo gabadhii adeerkeedaa maqan, duq hebel baa maqan, gabadhaa laguma siin rabo. Siyaasina haddaad egaad tiraahdo aad hadash aadash la yidhahdo, waan ku maqanne, duq hebel baa maqane, bal dib baan isku noqonaynaa, meesha waxaa kuuma yaallo. Markaa dadka waxaa dhahdeen waan ku maqannay, heblo waa maqan, ama waxaad dhehaysiin bal waan soo tashanaynaa. Laakiin Korkora iyo Kenya idil muslimiinta degan, culammadana waa kuwan, iyo gobolkan Waqooyi Bari, safartan waa in la tashado oo meel la aado. Gabadhaas waxaa lahaa Mulki, soo ma garanaysin? Ninkaasna waxaa lahaa Axmed.
Kaakana waxaa la Khaliif. Kuwo kaloo wiilaloo ciddana way jiraan oo u taagan MCA, soo ma jiraan? Midkii Ilaahay u qoro umbaa heli. Hadda wuu qoran yahay. Marka adi nin Ilaahay baaba qore oo dhahay kaasaa noqone, maxaad col u qaadi? Maxaa ruux u fiijini? Maxaa ruux u wadi? Marka dad kale si midnimaha lagu wado masjidkan, insha Allah waan dhisaynaa. Waa daasheen maanta, waadna soo dhoweyseen. Gabdheheenna waa gabdhahan yar xijaabka qabaan, xijaabkii halla gabdhaha hala siiya. Marka insha Allah soo dhowaada, waan idin daahinay. Wabilaahi towfiiq. Tolkana wixii jiran Ilaahay ha caafimaad ha siiyo, abaartana hadda Ilaahay roob hana siiyo. Marka siyaasigana wuu imaan, hal maalin buu dhici kuura. Tolka yaa la kala geynin, tolka yaa qabiil la gelinin. Gaaris haa xalayna waxay dhaheen nominated aan rabnaa. Laakiin waxaa nominated aan rabtiin, horta xisbiga waa inaa gashiin. Xalay ma gasheen? Bes xisbiga sumina gal xalay egan tashada. Markaa gabadha ii keeno, haa reer Korkor ahaan gabadha lagu keeno. Markaa soo dhawaada insha Allah.